Xogayaha guud ee xisbiga Wadani ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Looge, ayaa sheegay inaan la wada gaadhin ujeedooyinkii uu ururka SNM halganka dheer u soo galay, oo ay ugu horreyso in cadaalad la helo, taasi oo uu sheegay in darteed ay dad badani u dhinteen, kuwo kale oo badanina u agoomoobeen ama u naafoobeen. Xogayaha guud ee Wadani oo Khamiista 17-ka Oktoobar ka hadlay munaasabadda xuska maalinta shuhadadu, waxa uu sheegay SNM marka loo kala qaybiyo garabka milatariga iyo garabka siyaasadda in la odhan karo garabka milatarigu waa uu guulaystay.
SNM qaybi military bay ahayd oo ciidan bay ahayd oo way guulaysatay. Nidaamkii Siyaad Barree dictaatoorka ahaa way ka adkaatay, waddankii way timid oo, maxaan ku dhahdaa, way qabsatay. Qaybina siyaasad bay ahayd. Anigu waxaan isleeyahay qaybtii siyaasadda SNM weli may guulaysanin ilaa intaynu arkayno ujeeddooyinkii SNM loo aasaasay oo la wada gaadhay, ilaa intaynu arkayno agoontii oo si fiican loo daryeelay, ilaa intaynu arkayno naafadii SNM oo la daryeelay oo iyaguna aan dhibaataysnayn.
Laakiin garabkii siyaasaddu aanu weli guulaysan. Xogaye Looge waxa uu sheegay in doorashadii Madaxweyne Silaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tahay abaal ay ummadda Somaliland dib ugu celisay hogaamiyayaashaasi SNM, laakiin ay muhiim tahay in magaca SNM aan dad koobani ku macaashin.
Maanta dee mas-uuliyiintii SNM baa ina xukunto oo, maxaan ku dhahdaa, madaxweyneheennu SNM buu ku abtirsadaa, madaxweynaheennii kan ka horreeyeyna SNM buu ku abtirsadaa. Waa abaal ay shacabkii celinayaan, laakiin waxaa muhiim ah SNM inaanay in yari ku macaashin ee naafadeedii iyo agoonteedii iyo dadkii u soo tabaaloobayna la xasuusto oo iyagana la xuso oo wax lagu soo celiyo oo dividendkii guusha SNM ay iyaguna wax ka arkaan oonay in yari ku shaqaysanin.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.